Iyadoo weli lagu guda jiro uu diyaargarowga waajibaadka xashka, islamarkaasina weli uu furan yahay suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee loo dhoofinayo dalalka Khaliijka. Halkan oo ah saylada magaalada Burco waxaa ku sugan xoolo tiro badan, islamarkaasina ka kala yimi qaar ka mid a deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka Soomaalida. Saylada magaalada Burco oo saylada ugu weyn Geeska Afrika xilligan waxaa kusoo qulqulaya xoolo tiro badan, waxaana saylada magaalada Burco ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan kala iibsiga xoolaha nool noocyadiisa kala duwan. Inkastoo muddo kooban ka hadhsan tahay xilliga gebagabada mooshinka xashka, ayaase haddana saylada magaalada Burco waxaa soo gaadhaya xoolo tiro badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka Soomaalida. Haddaba si aan wax uga ogaano dhaqdhaqaaq iyo wax kala iibsiga saylada magaalada Burco, waxaanu goobtan kula kulannay Xaaji Cismaan Aw Maxamuud iyo Cali Muuse Warsame oo ka mida ganacsatada xilligan ku howlan iibka xoolaha nool noocyadiisa kala duwan.
Xooluhu way wanaagsan yihiin, waa barwaaqo. Xooluhu way shilis yihiin, waa wanaagsan yihiin. Mushtarigu waa la iibsanayaa, si fiican bay hawsha u socotaa. Xooluhu aad iyo aad bay u wacan yihiin, sicirkooduna waa wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xooluhu Berbere ayay ka dhoofayaan, si fiican ayay u socotaa xaaladdu, aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Reer miyiguna xoolaha wuu keenaa, si fiican bay xaaladdu u socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa sida saamayntaas. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii xoolaha ku lahaa baan ka mid ahaa. Magacaygana waxa la Cali Muuse Warsame. Ilaahay amarkiisa xoolahaas waxay taagneen muddo 7 cashaa, si fiican bay u dhaceen. Xukuumadda Somalilandna si aad iyo aad u qaaliya ayay uga shaqaysay, si fiican bay u dhaceen, waa la rogay. Annaga iyo Carabtii xoolaha wada lahaydna si fiican bay xoolahaasu noogu degeen. Xooluhuna iminka si fiican bay u dhafaan, maraakiibtii kalena si fiican bay u degtaa ooda looga qaado. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin xooluhu si fiican bay iminka u socdaan. Berbera iyo Sacuudi Carabiya iyo sayladaha Hargeysa, Burco, inta aanu ka warhayno si fiican ayay u socotaa xaaladda xooluhu sanadka.
Xooluhu way socdaan, waxaanay u dhoofayaan Sacuudi Carabiya ayay u dhoofayaan iyo Cumaan, labadaba waanu u dhoofinaa insha Allah. Adhigaa imka aad arkaysaa wuxuu u dhoofayaa Sacuudi Carabiya. Noocyo ayuu ku kala dhoofaa. Adhigani waa adhiga ugu waaweyn xoolaha la raro, meesha laga iibiyo ilaa 84 ilaa 85 ayuu adhigaasi ku dhoofaa. Adhi cadka aad arkaysaan, adhiga xashkuna waa qiimo kale, xeradaanu isaguna ku jira insha Allah. Cumaan xeraday ku jirtaa, waa idaa xeradaa ku jira oo kale, ayaguna waxa weeyaan ilaa 70 ilaa 72, waa ida waaweyn. Xoolu saasay u kala dhoofaan. Ilaahay baana ku mahadsan, waa nimcada Ilaahay ina siiyey haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Shirkat Alcigaal insha Allahu tacaala ayaa xeradan iyo geerashkan iyo ay u kiraysantay oo ma garanaysa xoolaha meesha lagu xanaaneeyo weeye. Shirkado kale oo badanoo Cumaan iyo gad meesha la yidhahdo Baxraynbana waan u diray xoolaha.
Xooluhu aad ayay sidaa uu sheegay ninka horeba u socdaan iibkoodu, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday baadiyaa tahay.
Waa xoolihii xajka, adhigii gowracaa dhoofaya. Sayladda adhigu wuxuu uga dhoofayaa si qiimo leh insha Allah bismillaahi kariim. Iibkiisuna si fiican buu marayaa. Tirada xoolaha dhoofaya maalintii waxaa lagu qiyaasaa inay habeenkii 25,000, 30,000 oo neef inta udhexaysa ay dhoofaan.
Waxaanu joognaa sayladdii weynada Burco. Xooluhu waa socdaan, shirkado badan baa ku jira. Adhigu waa wanaagsanyay, sixirka u qaalisan buu saaka marayey. Waxaan ugu baaqaynaa xoolahu inay nabadgelyo ku dhoofayaan, inay nabadgelyo lagu iibsanayo, in sayladdu ay wanaagsan tahay.
Inkastoo muddo kooban ka hadhsan tahay xilliga gebagabada mooshinka xashka, ayaa se haddana saylada magaalada Burco iyo sayladaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida waxaa soo gaadhaya xoolo tiro badan, islamarkaasina loo dhoofinayo dalalka Khaliijka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.